Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiyo oo weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Saal Faarax, maamulaha kastamka degmada Saylac, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Salal, taliyaha qaybta ciidanka badda gobolka Salal ayaa kormeer indha indhayna ku tegay khasaarihi ay geysatay baddii kusoo fatahday magaalada Saylac ee gobolka Salal habeennimadii xalay. Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiyo ayaa baaq dheer u diray hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Salal ayaa socod luga kusoo maray goobihii ay kasoo fatahday baddu, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacay magaalada Saylac waxa weeyaan waa baddaa soo gashay, baddaasoo run ahaantii sidii aanu ku naqaanay ahayn oo ka jirta meel kasta oo dalka ka mida ama dalalka kale jaarka ah ka mida laga soo sheegayo in baddu meelahayga ay dhaaftay, sida Barbaro oo kale, Xiis iyo Maydh, Jabuuti oo kale waa la sheegayaa, Casab. Waxaa laga yaabaa baddu inay inta kasii inay wax ku jiraan gunteeda amba ay folkaana ku jirto. Run ahaantii badda Saylac inta taariikh intaan joogay amba dadkii joogay ma ay sheegin sida ay u soo baxday, waayo xaafadihii dhexdoodii baa la dabaalanayey. Waxay gaadhay Feedhaweyn, halkaa ay socoto maanta waa meel aada u fog. Run ahaantii waxaanu baaq u diraynaa dowladda dhexe, qurba joogta, ganacsatada dalka, dhammaantood waxay ka geysanayaan waddamada jaarka ah waxay ka geysanayaan. Run ahaantii Saylac waxaa jirta, siduu barasaabku sheegay, dooxyo ku soo afgo-ay oo halis ah magaalooyin, saddexda magaalo. Waxaanu la wadaagnay wasaaradayada, waxaanu la wadaagnay dowladda dhexe ee qarankaa la wadaagnay oo runaantii u tabinay inay injineera soo dirto oo injineeradaasi eegaan bal horta qaabka loo xidhayo dooxyada iyo badda labadaba, waayo annagu injineeradayadu way dhaafsan tahay run ahaantii. Marka waxay u baahan tahay waa hawl qaran, waa hawl qaran oo dalka u baahan guud ahaan inuu naga caawiyo ah farsamadeeda. Insha Allah annaguna waan ka qayb galaynaa. Wixii emergency waan bilaabaynaa insha Allahu, annagoo isgarbasanayna gobol iyo degmaba. Wixii halkaa xalay ku tabaaloobay ee raashinku ka ay maxay haydaanay raashinku ka qoyeen, insha Allahu waanu caawin doonaa. Xalay ma ay kale lahayn, magaalada gebigeyga way gashay. Hawshaasi waa hawl qaran, cid kastana way u furan tahay insha Allahu inay ka qayb gasho. Wixii emergency-ana tala ahaan baanu kaga wadaagi doonaa hadduu
Magaaladeennii waxaa soo galay biyihii badda, midigiibaa inagu cusboonaado. Idinkaa garanayaan oo idinku cusbaaye midii waxaad ku sheegteenoo xaafadihii magaaladiiba baddii soo geliyeybaa yaana helay. 3 habeen buu ina haystay, xalay buu ugu badnaa. Xalay dee xaafadihii buu galay qaarkood, gooshii iyo raashinkii uu ka qooyey. Ilaahay inaguma dhibin, 1 hour baabay waxaas oo ka yareedba, ilaa 40 midhidh meelaha 40 midhidh bay ahayd. Gelinkii dambena aniyo injineerku waan soconno, waanu tii daraad waan soo kormeerno, waan soo wada marnay. Meelo badan bay baddii soo jabsatay ay hore u moosnaa oo magaalada aad ka xidheen, ase dowladas ahaan ay ka xidheen, hore uga xidheen, ayay biyihii soo jabsadeen baddu, iyadoo muddo dhowr nooc baa horta badda markaan shalay soo kormeernay, dhowr nooc baa loo xidhay badda oo loo dhigay ciidda badda lagu celinayo. Isku standard maaha, meeradii kala duwanaa baa la dhigay, siday doonaan ha u dhigaane. Marka meelaha qaar standardkooda uu fiican yahay waa heersaro, ciid iyo dhagax iyo roog baa yaalla, waa soo aragnay. Meelana ciid un baa taalla, oo arki doonaa dib baynu mar labaad inagoo soconnaa u samayn doonaa. Meelna ciid un baa taalla, meelihii ciidu taalla meelo ka mida way jabsatay badda iyo dixi baad moodaaba oo soo furatay, si maalin bay yaro cunaysay. Taa number one waa waxa qura ee aan saaka isku nimidnay, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan dadkii uu galay daadkaasi inaan gargaarno, aynu wax siino, dadkii ka warayno raashinkii ka qoyey oo shiiyo wixina iyagana gargaarno. Waa qodobka labaad oo dadka masaakiinta wixii aan ka soo kaban karayn aan gargaarno, waa qodobka labaad. Ase dowladas ahaan wixii aad karaysaan, idinkaa xalay kormeerka galay waa ka warrami doontaan inta tiradooda ku haysaan. Yaa anigu waxaan u hayaa laba laba kartoon oo timira oo berri ii imanaya, oo dowladda dhexe ka imanaya, oo guddoomiyaha Kaydka qaranka aan ka soo qaaday raashinka qaranka, kaas ayna soo gaari doono tuulooyinkiyo kuwa kartoon kartoon baa dee loogu talagalo. Raashinkeennii caadiga ahaayaynu dowladda dhexe inagu caawinaysay May buu imanaya. Weli guddoomiye wuxuu yidhi waktigiinii may gaadhna, bari baa laga soo bilaabay, innaga weli inama soo gaadhin. Laakiin intaa dadka masaakiintee tabaalaysan baa lagu talagalay saan u baryaayey inaan Ramadaanta ka soo gaarsiiyo. Dee Ramadaan iyo Ramadaan la'aanteedu macataqoshiba 300 oo ceel iminka baddi gashay oo dama oo caawa maanta waxay ku tabcayeen ma aanay haynin. Dee timirta yareen u geynaa, iyada laftigeedu waxbay u taraysaa oo dib bay wax ugu qodanayaan, tamar bay energy bay gelinaysaa. Dadkaasaa ayaa haddii Ilaah yidhaahdo loo qaybin doonaa. Wixii la helana de waa wixii dadkeena aynu soo helana waan isku daraynaa. Marka anagu dowladda dhexe haddaana intaaba horta wax gargaara waan haynaa iminka jira. Dowladda hoosena waxaan leenahay ma badnee, maca Toqoshi ha la qiimeeyo, wixii iyagana la tari karayo iyagana hala taro, oo dadka iyaguna dhibaatada iyagaabay naga badan sida la sheegayo, iyagaa aad inooga iyo inaga culays badan. Iyagana waa inaan hawshoodii gallaa, waynu kormeer baan ku tegaynaa berri. Hadday maanta naga gaari aan ka gaari weyno lama mari karo soo maa. Waktigii fursad iyadana ay noo noqotay iyadana tegaynaa ee ku habboon baynu tegaynaa, iyadana soo eegi doonaa, waynu qiimeynay. Haddaba waxay noogu kala horeynayaan kormeerka iminka aynu baxayno kasakow waa saddex qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ka hortagga masiibooyinka soo socda. Kow waxaa kaa roobka inoo di'i doona guga ee filayna iminka baddan iminka faruuratay iyo biyaha cirku markay labadu iyo daadkii Faydhoweyne biyaha ka soo da'aya Cali Sabiix iyo maxaa Holhol ee Jabuuti ka yimaadaa waxay soo maraan dixda Dix Barkadle, taa Faydhoweyn halkaa bay la maraan, baddaa kaga shubmaan. Dee labadii biyihii waxay halis ku yihiin magaaladii Toqoshi oo dooradkii hore kusoo jabeen sa war ku hayo, iyo magaalada Saylac oo halkaa ay kaga soo farurmeen Feedhaweyn oy soo dhaafeen oo biyihii soo dooranayaan, biyihii roobkee da'ayay, kuwii daadka iyo kuwii badda iska soo saartay, saddexdiiba markay ku kulmaan Saylac waxay noqonaysaa jasiirad. Markeedii horena biyuhu baddu way ka sarreeyaan Saylac oo Ilaahay amarkiisa baynu ku degannahay, amarka Ilahay badduna inay joogtaan. De inagoo waxaasoo dhan baa ina waa meel barakaysane, haddana inaynu ku sugno inta waxaasoo dhan baynagu imanayaan maa ka hortag baynu isku dayaynaa inta itaalkeenna ah inaynu gurmad galno. Inagu ma haysano balluursaradii, iskarogooyinkii, bajetkii, imkaaniyaadkii kale loo baahnaa, iskarogo maxay ma haysano. Laakiin dad weynaheenna waxay hayaan iyo waxana waan waxay dowladdeenu inoo hayso iyo waxa walaalaheena jaarka inoo hayaan baan isla kaashanaynaa. Intaa inagu isku geysanay ee dowladda Jabuuti waxa aan ka helno inagoo isu geysanay ayaynu kaga hortegaynaa hawshaa baaxaddeedu ballaaran tahay ee nimcadii iskugu jirta dee iyo masiibadaba dee iskugu jirta ayaynu inagu hawshii aynu kaga hortegi lahayn. Maanta oo ciida aynu iskugu nimidnay inaynu qorshaheedii dhiganno kuna hawlgallo. Qodobka ugu horeeya inuu samaynaynana waxay la tahay inay tahay waynu ka tashan doonaa inaynu horta bal dadkana gargaarno, baddana iska xidhno oo aynu kaashanno iskarogooyinkan ciidda geynaya Jabuuti, iskaashatooyinka, shirkadaha cagafyadooda, imkaaniyaadkay hayaan iyo waxa ay dowladda hoose inoo hayso, iskarogooyin iyo cagaf iyo wixii kale iyadu inoo haysay, hadday shidaal ugu shubi karayso, hadday wax kale ku gargaari karayso, inu iskaashanno, inu ciidankeenu waxay tari karayaan gacanta waxaynu ka qaban karayno, xamaaliinteena kastamka iyaga laftigeedu waa ka maamulihii fadhiya, waxaynu u gargaari karayaan gacantaa laga shaqaynaya macalmajarafadaha. Waynu iskaashanaynaa, iskaashi baynu hawshaa kaga bixi karaynaa waanu malaynaya maca dadweynaheenna inagoo iskaashanayna labadaba waa Toqoshi iyo Saylac. Labada arrimood ee maanta idinku yeedhay waa labadaa isugu jira ka hortagga iyo hawsha ay nagu dhacday midiga. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Injineerkii idiin sheegayeen, kana waa iskuulkii, kana waa dhakhtarkii, kana waa iskuulkii secondariga ahaa, baddiina waa tan. Iskuulkii kale Sacaadiina waa kaa ee boardingkii. Baddaasaa inoo dhaxaysa, weliba bad kale laba ka sii shishaysa iyada taa weyne gacanka weyn baa iminka ida arkayn baa jirta. Marka waxaasoo dhanba waa hawl la qaban karayo, maaha wax weyn, waa nimco Ilaahay. Waxaasoo dhanba waxay sheegaysaa un waa nimcadii un Ilaahay baa soobay, waa midigii. Midigii waxay u jeedaan sanadkiiba mar bay waxaana yimaadaan.
Sanadkan markaa cimilada isbedeshay way kordheen biyuhu, koror bay sameeyeen, kor u kac half mitir bay kor u kordheen. Iyadoo marka horeba 2 mitir iyo badh ahayd ayay haddana badh ku darsantay sanadkan baa la yidhi, siday aqoonyahanku sheegayeen baddu. Marka waa nimco unbaa kordhaye, wax balaayo ma jiraan. Waxaasoo dhanna waxaynu kaga kabanaynaa waa moosaskan la adkayno. Moosaskan Saylacna waxa weeyaan waa oo intaa hore wajahadda unbaa furane, gacanka aad arkaysaan ilaa iskuulka ilaa intaa in la wareejiyay doonaysaa moosku, la wareejiyo, la wareejiyo. Wareegii iminka aan soo marnay ilaa iyo customiska iyo kalluumaysiga FAO dusheedaasna iyo xaafadaha in lasoo mariyo, lagu soo wareejiyo ciidda iyo gebiyan iyo dhagaxa iyo roog wax isku jiro standard. Mar aanu maraynay Sheekh Caamir, dhagaxii yaalay iyo ciiddii in la dhiga ay doonaysaa. Standardka u fiican waa kaa. Kaana haddaan isku tashana annagaa isku filano, iskaashitooyinka iyaga iyo dowladdeeda hoose iyo annagu iyo dowladda dhexe wixii aan ka helno iyo wixii farsamo injineerada aan u baahna dixaha waaweyneen sheegaynay, qoladii hay'adda wadooyinka reer Jabuuti iyo hay'adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka ee Somaliland baa inagu filan, iskaashitooyinka, shirkadaha waaweyn, Telesom, Dahabshiil, dhammaan Somcable iyo ciddi kale qalabkaa waaweyn haysatee naga caawinaysa dihaha sidii loo xidhi lahaa iyo wixii lamid a. Aad baan ugu baahannahay gurmadkaas. Intaasaanan hawshaasi ku daboolmaysaa oonay dib ugu soo dhici karin wax kaloo Ilaahay inagu keena mooyaane. Wixii intaa ka dambeeya baddaa baynu aasanaa ku fidaynaa magaalada oo laba gacan oo yararo xagga sare jira ayaynu sidii aynu u buuxin lahayn falagood qaban doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana inagaaba jasiiraddan baan helaynaa halkaasoo bannaan oo aynu inagu dhisan doonno, insha Allahu.